Mustafa Dhamac Xasan musharaxu waa aqoon-yahan karti badan, Somaliland wax gashaday guda iyo dibadda.
Dadka reer Hargeysa ayaa dhalay inankan horta, waana dad aan baahi haynin oo dad tabcaday oo reero wanaagsan oo dadkii Somaliland ka soo jeeday ka mida buu inankani ka dhashay.
Haddii qof walba oo halkan fadhiya uu laba qof ama saddex qof oo kale u soo shukaamiyo, dee waa sidaasuu ku yahayba golihii wakiilada uu ku galo.
Waxaynu iskugu nimid munaasibadan taariikhiga ah oo aynu ku shaacinayno murashax aqoon-yahan Mustafe Dhamac Xasan Ducaale, oo aynu beel ahaan ugu soo xulannay inuu inoogu tartamo golaha wakiilada Somaliland doorashadan foodayna ku soo haysa, insha Allah.
Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa sida uga soo qayb gasheen iyadoo goor habeennimo ah, danihiinnii gaarka ahaana uga soo doorbideen inaad nala soo dhoweysaan murashaxaa la shaaciyey, mudane Mustafe Dhamac Xasan Ducaale.
Waxaan is leeyahay caawa waa habeen ballaadhan. Qoladeennii Sacad Muuse curadka indhaha ka yar lalinaysayna caawa indhihii u baxeen Sultaan Xasano, haddii ha la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay beesha Cabdiraxmaan Sacad oo mudantii Sacad Muusihii sanadka, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan idinka codsanayaa inaydaan cid dambena ka daba keeni doonin, isagana codka haddii Ilaahay yidhaaho aad ku qiimayn doontaan, isaguna ina anfici doono sidii kuwii koreeyaba inoo anficeen.
Waxaan halkan ka aan uga mahad celinayaa beelweynta Cabdiraxmaan Sacad ee ah mudankii Sacad Muuse ee maanta halkan xuduudoodii ku soo bandhigtay, iyagoo shaacinaya xildhibaankoodii uga qayb geli lahaa golaha baarlamaanka ee soo socda ee Jumhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna haddaanu nahay tolkii kale waanu idin garab taagannahay, mudankayagiiow dhinaciinaanu taagannahay, waanu idinla dhisaynaa inankaa, waanu idinla qaadannay.
Waxaan leeyahay kii guulaysto horta Allaha ka dhigo. Intan timidna waxaan leeyahay intii codaynaysay caawa halkan ay fadhidaa, codba uma dhinna. Soo maydaan coday? Dee codba uma dhinna, baynu ku daali. Codkii caawa waa ridnay. Allah horta taa ha u aqbalo.
Waynu u ducaynaynaa, abtiyaashiina way u duceeyeen, anna waanuga daba marayaaye xilka uu ku soo socdo Ilaahay sii sakhiran, Ilaahay ha u gaadhsiiyo. Dalka iyo diintaba kii ku anfacana Allaha ka dhigo, insha Allahu. Innagana ajar iyo xasanaad badan Allaha inaga siiyo.
Mustafa Xasan Dhamac waxaan leeyahay horta waxaad doonayso Allah kuu fududeeya, isagaa weyn oo waaxidee. Dadka Mustafa warkiisa waan hayaa. Mustafa waxaa la yidhi waa nin taakulo badan, dadnimo badan, dadka qurbaha aad u dadka u gacan qabto weeyaan, ummadda Ilaahayna ay ka nabad gasho, nin aad u wanaagsan oo ixtiraam badan la weeyaan. Dadka reer Hargeysa ayaa dhalay inankan horta, waana dad aan baahi haynin oo dad tabcaday oo reero wanaagsan oo dadkii Somaliland ka soo jeeday ka mida buu inankani ka dhashay.
Runtii aniga sharaf gaar ayay ii tahay saaxiibkay Xasan Yunis Cabdilaahi oo aan in badan siyaasadda kusoo wada jirnay ayaa halkan caawa kaarhka ii keenoo yidhi xafladdaasaa jirta. Waxaan ku yidhi markaa waan imanaya. Waxaanan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka quruxda badan leh halkan aan ka arko iyo taageerada uu xildhibaanku uu haysto. Haddii qof walba oo halkan fadhiya uu laba qof ama saddex qof oo kale u soo shukaamiyo, dee waa sidaasuu ku yahayba golihii wakiilada uu ku galo.
Runtii beesha Cabdiraxmaan waa curadkii Sacad Muuse. Waxaan odhan lahaa, maadaama aad isku raacdeen Mustafe, Sacad Muuse gurmad buu u baahan yahay.
Reerkan marka gaarka Cabdiraxmaan Sacad si gaaraan ula xidhiidhaa ilaa xildhibaanadiisa laga bilaabo Ibraahim Xoghayayaashiisa, siyaasiyiinta oo ninka igu casuumay halkan oo ah Xamse Oday.
Waa habeen aanu shaacinayna haddaanu nahay beelweynta Cabdiraxmaan Sacad, xildhibaan aanu soo eegnay oonu soo fanadnay oonu tashi badan ka yeelnay haddaan nahay beelweynta Cabdiraxmaan Sacad, oo la yidhaahdo Mustafa Dhamac Xasan Ducaale. Xildhibaankaasi sidaa la sheegay, horta ducadiisa Allah u aqbalo, waa loo duceeyey, ducada Allah u aqbalo.
Waxa weeye hortu foodka cidda gasha waa dumarka iyo dhallinyarada. Caawana inay ku badan yihiin bad halkan moodaa. Laydinkama rabo un foodkaage, qof walbaba inaad tabliiqi noqoto ilaa 10 qof oo kale aad soo kaxaysaa laydinka rabaaye. Muddadaa inoo hadhay u howlgala.
Waxaa laynaga doonayaa sidii laynagula dardaarmay dardaarankii quruxda badnaa ee Faadumo iyo dhammaan dardaarnadadii halkan laga jeediyey in beeshu diyaargarowdo, in insha Allahu diiwaangelintii baa soo socota, xilligaa diiwaangelintii loo diyaargaroobo maalinta 31-ka Ogosna 2028-ka in diyaargarowga halkan aad ku timaadeen iyo farabadnidaas ay ka muuqato sanaaduuda gobolka Maroodijeexa ee kumanaanka ka badan.
Marka Mustafa waa nin aqoon-yahana, waa nin mutacalina, waa nin runtii naga iibsamaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan acyaanta reer Hargeysa oo dhan yaan loo kala hadhin, garabkiisaanu nahay, gaashaankiisaynu nahay, haddaynu nahay dhallinyarta, haddaynu nahay aqoon-yahanka Somaliland oo dhan.
Waxaa beeshan maanta soo shirabtay ee u soo cumaamaday inuu ku matelo ama matalaada uu ku yeesho xildhibaan Mustafa Dhamac Xasan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa beel ahaan inooga baahanya tacab fara badan oo ay ugu horreyso inaynu kaadhadhkii iyo diiwaangelintii aynu samayno marka la bilaabo insha Allahu bismillaahi kariim, oo ay beesha oo dhami ay kaadhadhka wada qaadato si ay codkooda ama matelkooda ugu yeesho Mustafe.
Maanta aniga halkan waa laygu caleemo saaray, waa laysoo xulay. Aad iyo aad bay muhiimad weyn iyo gaar ay tahay inaan halkan aad iigu timaadaan ood igala soo qayb gashaan. Waxaanan idiin sheegayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aan culayska aad saarteen aan idinka barya Ilaahay igu guuleeyo.
Musharaxa golaha wakiilada ee beesha Cabdiraxmaan Sacad iyo gobolka Maroodijeex, Mustafe Dhamac Xasan Ducaale, Ilaaha isku beegay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo ah curadkii beesha Sacad Muuse, ahna beeshii ducayeelkii ahayd ee lagu daba faynayey, dhammaanba Sacad Muuse ku daba faynayey. Cabdiraxmaan Sacad oo aynu ku ognahay sharafkeennii iyo hormoodkeennii, uu caawa madashan buuxdhaafiyey oo ilamaa iyo halka aad ka soo galayso laameyda hoolkan inta fadhida maaha, kun qof oo kala dibadda taagan.